Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid a duleedka magaalada Hargeysa jabhada xoogani ku sugantahay, islamarkaasna ay kusoo bandhigeen ciidamo kala duwan. Maxay ahayd jabhadaasi? Yay hoos tagtaa xilligani jabhadani? Maxaa ka jira Muuse Biixi Cabdi inuu jabhadan soo agabaynaya, islamarkaasna hubka uu soo siiyey? Dhanka kale, ciidamadii Muuse Biixi Cabdi uu ku dheganaa islamarkaasna u diidnay in lagu daro ciidamada qaranka Somaliland oo xilligani badankooda ay jabhadaasi ku biireen. Sidoo kale jabhadda oo kasoo jeeda beesha Muuse Biixi Cabdi uu kasoo jeedo, islamarkaasna la baxday SPSA. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a ciidamada maamul goboleedka Puntland guud ahaanba faaruujiyey jidaha hore ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Sababtoo ay u faaruujiyeen iyo sidoo kale halka ay aadeen ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go-aan adag iska taagay cid kastoo hub qaadata islamarkaasina dafirta jiritaanka iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo xilligan ay tababaraysa dowladda Itoobiya guud ahaanba ay ka joojisay shaqadii tababarka ciidamadaasay lahaayeen Somaliland. Sababta ay shaqada uga joojisay. Dhanka kale, ciidamadaas miyaa lasoo tarxiili doonaa Somaliland, miyaa la keeni doonaa? Isku dhaca Itoobiya Somaliland maxaa sababay? Wadahadaladii Itoobiya Somaliland dhex maray heshiiska iyo sidoo kale badda iyo sidoo kale aqoonsiga oo guud ahaanba burburay, iyo dowladda Ingiriiska oo hadal cad arrintaasi ka tiri. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabaya duleedka magaalada Hargeysa xilligan waxaa ku sugan jabhad xoogan, taasi oo xilligani kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi. Jabhadda oo xilligii xukunka ama lagaga guuleystay jagada madaxtinimada dalka Somaliland baa lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ayaa xilligani gaafureegaysa, islamarkaasna ku sugan deegaano u dhexeeya Gabiley iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo dhowr jeer muuqaalo soo duubtay ayaa sheegtay inay ilaalin doonto deegaankeeda iyo sidoo kale dadkeeda, isla waqtigaasina sheegtay xaaladdu xilligan wixii ka dambeeyay inay ku qasbayso reer waliba inuu hub iyo sidoo kale ciidan samaysto. Tan ayaa sheegtay in dalkii xilligan cid waliba ay ciidan samaysatay, islamarkaasna reeraha aan hubka haysan ay halis ugu jiraan reeraha hubka haysta, iyagoo ula jeeda xogaga madaniga ee SSB iyo sidoo kale G36. Si kastay haataba, waxaad moodaa xilliban xilliga kasii dambaysa in jabhadaha iyo sidoo kale beelaha hubka guranaya ay kusii badanayaan Somaliland, taasi oo xilligan ay bilowday xukuumaddii tan ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi. Jabhadda ayaa muuqaala kusoo duubtay duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaasna sheegtay in ay yihiin beesha Subeer Awal, islamarkaasna hubkooda iyo ciidankooda ay ku ilaashanayaan deegaankooda. Waxay sheegeen jabhaddu inaanay cidna duulimaad ku ahayn, dadna aanay doonayn inay dhacdo, sidoo kale dagaal dalka ay ka gashan aanay doonayn, balse ciidamadan madaniga loo sameeyey inay ilaaliyaan dadka deegaanka iyo sidoo kale beesha Subeer Awal sharafteeda, iyagoo sheegay xilligan inay ka gaashaamanayaan beelaha kale ee hubaysan ee xilligani doonaya in ay ka dagaalamaan furimaha hore ee dalka. Beeshan ayaa la ogsoon inay degto kala barhka Somaliland, islamarkaasna aanay shaqo ku lahayn jiidaha hore. Islamarkaana xilligan waxaa laga warhelay xogaha rasmiga ee jabhaddan lagu abaabulay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jabhaddan soo alkumay, islamarkaasna siiyey dakhliga iyo hubka ugu tirada badan leh, kaasi oo looga qaaday hubkii ugu tirada badnaa xilligii Muuse Biixi xilka uu kasii degayay xeerada la yidhaahdo Birjeex ee militariga Somaliland ugu weyn ku taala magaalada Hargeysa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb ka tirsan oo ku sugnay duleedka magaalada Hargeysa beerta uu ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi ayuu guud ahaanba hubkii iyo gaadiidkii ay haysteen xilligan ku wareejiyey jabhaddan, islamarkaasna u sheegay inay iyagu iska leeyihiin, aanay ka mid yihiin ciidamada madaniga ee xilligan ilaalinaya deegaanka. Muuse Biixi Cabdi oo xilligan doonaya inuu dib haddaba malaa mar kale ugu soo qaado Somaliland ama madaxtooyada Somaliland duulaan ayaa xilligan isu diyaarinaya sidii uu xukuumadda cusub ugu furi lahaa fowdo, dhibaato iyo sidoo kale dagaalo iyo khalkhalgelin ammaanka, taasi uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto jaanisyada kala duwan, islamarkaasna ku tilmaamo xukuumadda Somaliland inay xilligani ku fashilantay maamulka iyo sidoo kale hogaanka dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagaga guuleysto cod aqlabiyada islamarkaasna gaadhaya 250,000 oo shakhsi ayaa tan iyo hadda sii quudaraynaya inuu dib ugu soo laabtay madaxtooyada Somaliland. Hadafkii ulajeedka keliya shacabka reer Somaliland lahaayeen, islamarkaasna ay doonayeen inay guud ahaanba kaga takhalusaan Muuse Biixi Cabdi.
Ayay ahayd inay ka saaraan madaxtooyada oo keliya. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysteen Muuse Biixi Cabdi in laga guuleysto doorashadii dalka, taasi oo guud ahaanba uu ku guuleystay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan kursiga dalka ugu sarreeya fadhiya islamarkaasna hogaaminaya. Haddaba Korneyl Muuse Biixi Cabdi taniya hadda kama samrin, waana sababta xilligan uu abaabulayo jabhadaha kala duwan aanu doonayo xilligan inuu ku furo ammaan darro dalka. Daawadayaal, qodobada kale halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xidhiidhkii Itoobiya iyo Somaliland oo sii xumaanaya tan iyo intii ay xukuumadda cusub xilka la wareegtay. Dowladda Itoobiya xilligan waxay ka dhex arki laadahay maslaxooyinkooda iyo sidoo kale danteeda iyo sidoo kale danihii ay ka lahayd xeebaha Somaliland xukuumadda cusub oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay in aanay marna suurtagal ahayn inay dadkooda, deegaankooda iyo dalkooda ay dhaafsadaan aqoonsi. Dadaalkii orodka aqoonsiga Somaliland waa mid noo ah qodobka koowaad ee Somaliland aan ku tartami doono ama aan u ordi doono, balse marna yeeli mayno hal taako oo ka mid a dhulkayaga inaanu dhaafsano aqoonsiga sidoo kale wax la mid a. Caynkaasi waxaa yihi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanu sheegay wax badoo Itoobiya loo hayo iyo wax dhuloo Itoobiya loo hayo inaanay jirin, heshiiskana dib u eegid lagu samayn doono. Sidoo kalena Itoobiya xilligan loo ogol yahay inay kiraysato ama ay ijaarato deked ka mida dekedaha Somaliland, taasi ay ganacsi ahaan u qaadan karto oo keliya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba xilligan meesha waxay ka saartay in gorgortan laga galo deked Itoobiya la siiyo, waxaanay sheegeen dowladda Itoobiya inaanay wax dekada laga siin doonin gudaha Somaliland aan ka ahayn deked ganacsi oo ay maal gashadaan. Sidoo kale ma jiro 20 kilomitir oo dhuloo la siin doono dowladda Itoobiya. Taa beddelkeeda xilligan waxay keentay inay ciidamadii dowladda Somaliland ugu tababari jirtay gudaha dalkaasi ay sheegtay inay joojisay shaqadii tababarka. Isla xilligan xukuumadda Somaliland ciidamadan ay u daabulato dalkeeda. Isqabqabsi fara badan oo labada dhinac dhex maraya xilligan waxaad moodaa guud ahaanba in xukuumadda Somaliland ay doonayso inay ciidamadaasi kasoo qaadato gudaha dalka Itoobiya. Waxaad moodaa xidhiidhka labada dhinac inuu xilligan faraha kasii baxayo, islamarkaasna marba marka ka dambeysa uu sii xumaanayo. Xukuumadda cusub ee xilligan ayaa haddaba waxaa dabada ka riixaya islamarkaasna ku qasbay inay Itoobiya heshiis la gasho dowladaha Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasi oo dowladda Itoobiya doonaya inay noqdaan shaadhka keliya ay usoo xidhaan sidii ay usoo geli lahaayeen gudaha Somaliland. Aqoonsiga Somaliland oo xilligan ay dowladaha reer galbeedku ku walaacsanayaan islamarkaasna ay sheegayaan inay aqoonsan doonaan, iyagoo doonaya inay ka fushadaan danahooda gaarka iyo sidoo kale ajendayaasha ay ka leeyihiin Geeska Afrika iyo sidoo kale mandaqada istaraatiijiga ee xilligani Somaliland ay dhacdo. Mandaqada xilligan ay dhacdo dekedaha iyo xeebaha Somaliland ayaa noqday kuwo tartan iyo hardan fara badan ay u galaan dalalka caalamku, kaasi oo mid waliba uu doonayo sidii isagu saldhig uga samaysan lahaa islamarkaasna uga ilaashan lahaa xeebaha gacanka Carbeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Inkastoo haalisteeda ay leedahay inay dalalka reer galbeedku saldhig ku yeeshaan Somaliland, haddana waa mid kaloo faa'iido u leh oo ay ka heli karaan aqoonsiga 34-ka sano la raadinayay, kaasi oo ah hadafka koobaad ee jiritaanka Somaliland xilligan laga raadinayo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay nageegin. Halkaa nagala socoto Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noolay garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.